Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa run ahaantii waa habeenkii saddexaad Iiraan ay duulaan ballaaran ay ku qaadayso gudaha gumaystaha Israa'iil. Haddaba waxaan doonayaa wararka inaan markaas idiin kala shaandheeyo, aan ku hormaro arrimaha warbaahinta Israa'iil, waxyaabaha ay qorayaan. Kanaalka 12 Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalo aad u xoogan Iiraan ay kusoo tuurtay caawa ay ku hoobanayaan gudaha Talaabiib iyo sidaasoo kale Xayfa. Waxaana la arkayaa dhul ballaaran oo ka mid ah dekadaha dhanka Xayfa iyo sidaasoo kale warshadaha ku yaala dhanka Xayfa oo gubanaya. Sidaasoo kale adeegyada gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa waxaa la arkayaa in ay u dhaqsanayaan meel walba oo ka mid a gumaystaha Israa'iil si markaasi ay dadka usoo daadgurayaan ee dhaawac culus qaba. Gaar ahaan Xayfa ayaa lasoo warinayaa in dad badan halkaasi ay ku dhaawacmeen gantaalada markaasi haleelay meelo ka mid ah warshadaha dalkaas ee gumaystaha Israa'iil. Idaacadda ciidamada Israa'iil sidaasoo kale waxay qoraysaa oo ay sheegtay in gantaal si toos ugu dhacay dhismo ku yaala bariga Talaabiib ayay leedahay iyo gantaal ku dhacay dhanka Xayfa. Wargeeska Yedioth Ahronoth isagana waxa uu sheegayaa in gantaal si toos ugu dhacay dhismo ku yaala waqooyiga Israa'iil, laakiin dhammaantood ma sheegayaan in dhismayaalkaas halka ay yihiin. Waxaan la arkayaa qeybo badan oo ka mid ah dekadaha dhanka Xayfo ku yaala oo caawa gubanaya. Sidaas oo kale waxaa la sheegayaa oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin warshadda kiimikada ee markaasi Xayfo ku taalla in iyadana caawa mar kale duqeyn ay ka dhacday. Waaxda damdamiska gumaystaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen dad markaasi dhaawacyo culus qaba, maadaama Iiraan gantaaladooda ay kusoo dhaceen dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfurta gumaystaha Israa'iil. Isla waxdaas ayaa waxay sheegtay in dab uu ka kacay qaybo badan oo ka mid ah Jerusalem ee caasimadda ee Talaabiib iyo sidaasoo kale waqooyiga gumaystaha Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee loo yaqaan Kan ayaa iyadana waxay sheegaysaa caawa inay tahay habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa Israa'iil ay kala kulanto Iiraan. Run ahaantii waxaa muuqata marka in caawa yacni Iiraan ay ka dhabaysay wacadkii ee ahaa in gumaystaha Israa'iil ay holcin doonaan. Haddii aan fiirino wargeeska loo yaqaano Israa'iil Hayom, isagana wuxuu leeyahay kooxa gurmadka degdega ah ayaa iyagana u dhaqsanaya sidii markaas ay usoo qaadi lahaayeen dhaawacyo yacni dadka Israa'iil ee dhanka Xayfa iyo sidaasoo kale Talaabiib. Run ahaantii caawa waqooyiga gumaystaha Israa'iil waa ay holcaysaa, waxay isku beddeshay meel dabka iyo qiiqa uu ka socdo. Run ahaantii waxaa muuqata weeraradan gantaalada ee caawa Iiraan ay kusoo qaaday dhanka Israa'iil inay sababeen khasaaro baaxad weyn leh sida markaasi la arkayo, sidaasoo kalena xaaladda ay noqotay mid aad u kacsan. Iiraan xitaa maanta waxay awood u yeelatay maalin cad in ay kusoo weerarto ilaa iyo 50 gantaal oo rucbigii ugu xumaa uu ka dhaco guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, sida hadda aan ka aqrinaya kanaalka Aljaziira, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa si rasmi ah waxay uga codsatay Maraykanka in ay ka kaalmeeyaan burburinta hubka nukliyeerka, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Fardow oo ku taalla bartamaha Tehraan. Israa'iil ayaa waxay sheegtay xaruntaasi in Iiraan ilaalo aad u baaxad weyn ay dhigtay, sidaas darteedna suurtagal ahayn in Israa'iil kaligeeda ay xaruntaasi weerar ay ku qaado. Marka Israa'iil waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay Maraykanka inuu naga kaalmeeyo, laakiin run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil inay doonayso in Maraykanka dhiiqadan ay soo geliso, halka maanta Donald Trump isagana uu sheegayay dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo sidaasoo kale Israa'iil in Washington waxba aysan ka qusaynin. Dhanka kale, haddii aan eegno Iiraan, afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa waxa uu sheegay cid walba oo degan dhulka gumaystaha Israa'iil inay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasoo kale wuxuu yidhi dhulkan ma lahan sida isaga uu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta, waxaa leh Falastiiniyiinta. Inta aadan ku guban dhulkan oo aanan markaasi jaxiimo idinkaga dhigin, sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarado ugu qaata ayuu leeyahay afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida Iiraan. Marka run ahaantii caawa xaaladda aad ayay ugu xun tahay Israa'iil, oo maanta duqeymihii ay ka geysanaysay gudaha waddankaasi Tehraan ee waddankaasi Iiraan Tehraan ayaa yacni Iiraan waxay u muuqataa inay ka argudanayso. Digniinta marka waxay tilmaamaysaa oo hadda uu bixiyey afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan in ay yacni ay tahay midii ugu dambeysay oo loogu digayo shacabka guud ahaanba Israa'iiliyiinta ee ku nool ee dhulka Falastiiniyiinta. Duqeymo culus ayaa hadda socda run ahaantii oo ay markaasi geysanayaan Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in caawa difaaca cirka ee waddankaasi Iiraan aad loo adkeeyey. Diyaaradaha Israa'iil ayaa isku dayay dhowr jeer.
Inay galaan hawada waddankaasi Iiraan, laakiin difaaca cirka caawa Iiraan ayaa waxaa lasoo warinaya inay tahay mid aad loo adkeeyey. Israa'iil run ahaantii waxay arrinkan ay keentay duqeymaha ku socda gudaha Talaabiib iyo sidaasoo ka Xayfa inay u degdegto si culeyskan ay isaga yarayso gantaalada halka laga soo tuurayo, in ay yani duqeyn ay u geysato dhanka Iiraan. Laakiin caawa waa loo tashtay Israa'iil, dharbaxyo kulul ayaa habeenkii saddexaad ku dhacaysa. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordhana dib ayaynu ka fiirin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji ayaa goordhow hadlay. Isagana waxa uu sheegay Israa'iil si joogta ayay u bartilmaamaysanaysa, ayuu leeyahay, haweenkii iyo carruurta oo aan waxba ka galabsan. Sidaasoo kale Cabaas Caraqji waxa uu sheegay weerarka Israa'iil inuu yahay mid lagu doonayo in lagu burburiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka ka socda, sidaasi oo kalena Israa'iil ay doonayso in dagaalkan ay kusii jiido guud ahaanba gobolkan inuu ku baaho, midaasi oo ku sheegay Cabaas Caraqji inaysan ahayn mid xaq ah. Run ahaantii wasiirkan arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ilaa iyo maalinkii shalay ayuu hadlayay, wuxuuna sheegay in Israa'iil qorshaheeda ay tahay in gobolka oo dhan dab ay qabasiiso, Iiraanna aysan doonayn in waddamadan Khaliijka iyo sidaasoo kale gobolka ama caalamka oo dhan dagaalka uu ku baaho. Insha Allah wixii kale soo kordha daqiiqadaha soo socda iyagoo tafaasiil ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa biidni Illah. Dhanka kale, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in oofaarkii Benjamin Netanyahu uu isku dayay inuu ku qanciyo Donald Trump in la qaarajiyo hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Cali Khumeyni, arrinkaas oo Donald Trump uu ka diiday. Run ahaantii Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu, wuxuu isku dayayaa xaaladda gobolka oo dhan in uu dab uu qabadsiiyo. Yacni Donald Trump isagana wuxuu ka cabsi qabaa haddii ay taa dhacdo in Shiicada gobolka oo dhan, gaar ahaan kuwa Ciraaq iyo sidaasoo kale ilaa ay Bakistan, in duulaan ballaaran ay kusoo qaadaan Israa'iil. Marka Netanyahu isaga dan iyo xaaje kama lahan ee gumaystaha Israa'iil, laakiin wuxa uu doonayaa in maamulkiisa ama xukunkiisa uu sii dheeraysto. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.